الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaa halkan inoo fadhiya culimadeennii kiraamka ahayd. Waxaanaynu geli doonaa muxaadaradeennii ahayd maaragtay xayaat alusra almuslima ayaynu geli doonaa. Muxaadaradee waxaan nadwadeennu waxa ay u socon doontaa nidaamkan ama habkan ayay u socon doontaa. Waxay inoogu qaybsan tahay nadwadu afar qaybood. Afarta qaybood sheekh waliba qayb ayuu ka hadli doonaa, si wanaagsanna insha Allahu tacaala uu inoo deeqsiin doonaa. Waa afar qaybood oo muhiima. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu gelaynaa su'aalaha ku saabsan yacni mowduuca isaga ah. Haddii su'aalaha wakhtigu ina kafayn waayo ama wakhtigu inagu fillaan waayo, waxaa dhacaysa inaynu sii wadan doono sidii xalay toba dhacday bacda salaat almaqrib, inaynu sii wadan doono as'ilaadka ku saabsan mowduucan, si dadka mu'tamarka ka soo qayb galay ay si waafiya ugaga dhergaan arrintaasi. Insha Allahu tacaalana maaragtay nin waliba isaga oo maaragtay mafsuuda uga tegi lahaa. Wakhti badan oo maaragtay hordhac aan ku bixiyo ma hayo, culimmadana maaragtay iskiin bari maayo, si fiican baad isu taqaanaan. Afarta qaybood ayaan idiin sheegayaa ee ay nadwadu u qaybsan tahay. Waxa weeye qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa waxyaabaha isu soo jiida qoyska muslimka ah ama maaragtay qoyska wada degan reerka, wixii isu soo jiidi jiray ama waxa isu soo jiida jacaylka dhexdooda, waxyaabaha dhiga ayay ka hadlaysaa. Waxaa geli doona sheekhana Umal ayaa geli doona. Sheekhuna Umal wuxuu maaragtay arrinkaas inagu deeqsiin doonaa qadar 10 daqiiqo ah. Qaybta labaad waxa ay ka hadlaysaa meel ama maaragtay qayb iyaduna muhiim ah oo ah maaragtay tarbiyatul awlaad ama tarbiyada caruurta ayay ka hadlaysaa. Waxaa inoo faahfaahin doona isaguna maaragtay sheekhuna Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa inoo maaragtay faahfaahin doona. Wuxuu uu inagu deeqsiin doonaa qadar maaragtay 10 daqiiqo ah. Qaybta saddexaad ee ka koobnaan doonto maaragtay nadwadu waxa weeyaan waxyaabaha kala haga qoyska. Waxyaabaha kala haga ayay ka maaragtay iyaduna ka hadlaysaa. Kala haga waxaan uga jeedaa yacni nidaamka iyo sharciga uu qoysku ku soconayo ee maaragtay uu arrintooda ku maamulayo weeyaan ayay ka hadlaysaa. Waxaa ka maaragtay si fiican inoogu qaadaa dhigi doona sheekhuna Shibile ayaa maaragtay arrinkaana qaadan doona. Qaybta maaragtay afraad waxay ka hadlaysaa khilaafka haddii uu yimaado, khilaafka iyo waxyaabaha lagu daweeyo ayay ka hadlaysaa. Waxaa arrintaa maaragtay mutakhasis ku ah ama maaragtay aada ugu xeel dheer Sheekh Cumar Faaruuq oo si wanaagsan u faahfaahin doona isaguna. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekhuna Umal oo inoo faahfaahiya maaragtay waxyaabaha keena isjacaylka reerka ama isu soo jiida ama maaragtay dheereeya cimriga wada joogooda. Falyatafadal sheekhuna Umal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kolley muddadu waa iska gaaban tahay, 10 daqiiqo wey sida hore loo sheegay. Mowduucna waxoogaa waa guda wen yahay, ama qeybta iyada ah inaan ka hadlo loogu talagalay waxoogaa waa ka guda weyn tahay wakhtiga la siiyey. Marka waxay noqonaysaa uun inaan ka bunuud ahaan uun dul istaago tataabtoon bay noqonaysaa, faahfaahin fara badan lagama gaari karayo. Waxaa ka mid ah shareecadeenna maqaasideeda iyo ahdaafteeda, ujeeddooyinkeeda waaweyn waxaa ka mid ah dhismaha qoyska muslimka ah. Qoys muslim ah oo labada nolosha wadaagaysa labadooduba ay muslimiin yihiin, dhismihiisa la dhisaayey wuxuu ka mid yahay ujeeddooyinka waaweyn ee diinta islaamku ay leedahay ayuu ka mid yahay. Waxaana arrinkaa lagaga jawaabayaa baahi ibnu aadamka jidhkiisa ku jirta, ilaahayna subxaana wa tacala uu ku abuuray ayaa arrinkaa lagaga jawaabaya. Macnaha sida ibnu aadamku ugu baahan yahay cabbitaan iyo cunitaan ugu baahan yahay iyo hoy ugu baahan yahay, ayaa qaybta afraad ee noloshiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee baahiyadiisa ka mid ah meeshii uu ku gudan lahaa Baahida shahwada, baahida iyadaa gudashadeedu daruuriyaadka jidhku dareemayay ka mid tahay. Meeshuu ku gudan lahaa iyo qaabku u gudan lahaa buu marka sharcigu u qaabeeyey. Waana mas'alada keentay ama aasaaska keenay in Allah subxaana wa tacaala isu abuuro raggii haweenka isu abuuro. Markuu raggii haweenka isu abuuray Allah subxana wa tacaala, nicmo weye uu labada jinsi isugu nimceeyey Allah subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma buu Alla odhanaya subxana wa tacala. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah in uu idinka sameeyey oo idinka abuuray, naftiinna ka abuuray haween aad ku xasishaan, aad ku xasishaan, oad ku degtaan. Markaa kadibna naxariis iyo kalgacayl dhexdiinna dhigay. Aayaadka Alla subxaana wa tacala nicmooyinkiisa waaweyn bay ka mid tahay, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Dhismaha marka baahidaa iyadaa in la qaabeeyo oo sidii ruuxu u gudan lahaa loo qaabeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha sharciga Allah subxaana wa tacaala uu u soo diray Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawatullahi wasalaamu caleyh. Sida cuntadaba qaabkii ruuxu u heli lahaa loogu qaabeeyo, la yidhi meeshaana ka leexo, meeshaana ka raadi, oo qaabku ku kasban lahaa qawaacid iyo loogu dejiyey, nidaam loogu dejiyey, ayaa baahidan gudashadeedana Allah subxaana wa tacala wuxuu u dejiyey nidaam u dejiyey. Nidaamka haddii la garab marana waxaa ka imaanaya ujeeddadii laga doonayey iyo wixii laga lahaa guurka inuusan ka imaanin, dhismaha inuu ka yimaado mafaasid iyo dhibaatooyin ka waaweyn waxa laga doonayo iyo faa'iidada laga doonayo. Saa daraaddeed buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray in la guuriyo, la guursado. Nabiguna amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum buu Alla odhanaya subxana wa tacala. U guuriya, xataa ka aan karaanka lahayn ee faqiirka ah ha loo guuriyo Rabbi leeyahy subxana wa tacala. In yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlihi. Ilahay baa subxana wa tacaala deeqaya oo wax dherjinaya oo fadligiisa wax ka siinaye, waa fuqaro daraaddeed guurkii hagu diidana u guuriya. Nabiguna sal alla alay wasalam waa kala hadlaya shabaabka, odhanaya: macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Shabaabkii iyo dhallinyartiiyow, kiinii awood iyo karaan leh ha guursado buu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh, oo ka bixi kara kharashka uu guurka u baahan yahay. Marka shabaab la leeyahay, macnaha guurku iyagu ku badan yahay, baahidaasina ayay ku xoog badan tahay, ee ma aha in macnaha waxa weye odayaasha iyo duqaytida guur loo diidan yahay ma aha, laakiin baahida ayaa iyaga ku badan, guurkuna iyaga ayuu ku badan yahay. Intaa kadib, ahmiyadda uu guurku leeyahay waxaa sharcigu u jideeyey fawaa'idda ka dhalanaysa daraaddeed. Fawaa'idda ka dhalanaysa waxaa ka mid ah xasiloonnida laysku helay ean hadda soo tillaannay, litaskunuu ilayha, inaad isku xasishaan, oo noloshii ruux hadduu keligii yahay cid uu weheshado uusan haynin oo noloshii la wadaagta oo la qaybsata hadduusan haynin, noloshu nolol khadhaadh bay noqonaysaa, noloshu nolol khadhaadh bay noqonaysaa, ma macaanaanayso. Si uu ruuxu markuu u xasilo oo naftiidu u degto oo raaxa u dareemo, cid noloshii la wadaagta waa inuu helo oo uu ku xasilo. Fawaa'idda waxaa ka mid ah in Ilaahi subxana wa tacaala ilmo dhexdooda uu ka keeno. Nebigu sal alla alay waslam waa ka odhanaya: tazawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaathiru bikum alumam. Fawaa'ideeday ka mid tahay, insha Allahu tacala culamada qayb ka mid ay ka hadli doonaan. Faa'iidooyin fara badan oo kaleeto waa ku jiraan, tarankaa ku jira, in la tarmo oo macnaha sii jiritaanka aadamigu inuu sii jiro ayaa ka mid. Haddaan ka soo gudbo ahmiyadda ay leedahay, aasaasyada keeni karaya in gurigii iyo dhismihii dhismay yacnii kalsooni iyo kalgacayl iyo xasilooni uu yeesho, ujeeddadii laga lahaana lagu gaadhaayo, dhowr shay ayaan insha Allahu tacala ka taaban doonaa. Midka koowaad waxa weeye xusnu likhtiyaar. Doorashada hore iyo dhisidda hore waa in doorashadeeda ruuxu uu hagaajiyo, oo markuu guri dhisayo, hadduu haween yahay iyo hadduu rag yahayba, cidda uu nolosha la wadaagayo waa inuu ka fiirsado, waa inuu ka fiirsado cid uu baadhay oo uu ku kalsoonaaday oo diintiisa iyo akhlaaqdiisu ay qancisay. Waa inuu macnaha waxa weeyaan inuu nolosha la wadaago, wax la dhisto, waa inuu macnaha waxa weeye marka hore ka baaraan dego. Saa daraaddeed buu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: tunkaxu almar'atu liarbac, haweenta afar baa loo guursadaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka, buu nabigu leh sal lla alay waslam. Haweenta afar mid ka mida loo guursadaa.
Yacni waxaa loo guursadaa xoolaheeda, xoolay leedahay, xoolaa loogu xilanaya. Waxaa loo guursadaa sidoo kaleeto yacni gurigay ka dhalatay iyo qoyskay ka dhalatay iyo gabadh nasable inay tahay, raaskay ka dhalatayna waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa iyadana quruxdeedana waa loo guursadaa buu nabigu sal lla alay slam. Xaaladda afraadee loogu xisho waxa weeye waa diinteeda, midda diinta leh markaa ku guulaysa buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Ta diinta leh ku guulayso. Saddexda afartaa tilmaamoodba tilmaanta diinta ayaa macnaha lasoo qabtay. Sidoo kale nebigu sal lla alay waslam wuxuu leeyahay markuu la hadlayey ragga ay gacantooda ku jiraan haweenku, maslaxadoodana inay ka taliyaan, hawshooda gacanta loogu geliyey, wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku tihiin hadduu idin yimaado, gabadh idinka soo doono, u guuriya buu nabigu leh sal lla alay waslam. Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaad saa yeeli weydaan oo waxyaalo kale wax ku qiimaysaan oo waxyaalo kale gabdhihii ku bixisaan oo diintii iyo akhlaaqdii aad meesha ka saartaan, fasaad iyo dhib fara badan baa idinku dhici doona nabigu leh sal alla alay waslam. Marka doorashada marka hore ruuxu inuu hagaajiyo oo cidda nolosha la wadaagaysa inuu doorashadeeda hagaajiyo waa masale laga maarmaan. Xataa sharcigu wuxuu fasaxay inuu ruuxu markuu gabadha uu doonayo inuu fiirin karo, macnaha inuu arki karayo, bal wuu amray sharcigu. Nabigu sal alla alay wasalam ma soo fiirisay buu ku yidhi. Maya buu yidhi. Soo fiiri buu, soo arag. Ruuxaad nolosha la wadaagaysa marka hore waan macnaa waxa weeye, yani waxa weye uu yahay ruux aad ku kalsoon tahay oo doorashada aad hagaajiso. Marka labaad waxa weeye, haddii macnaha marka hore aan doorashada uusan ruuxu hagaajinin, gadaal dambe fashal baa ka yimaada. Madda labaadna waxa weeye aasaaska guriga lagu salaynaya, lagu dhisayna waa inay tahay taqwada Ilaahi subxana wa tacaala, diintiisa, yani waxa weeyaan alakhlaaq iyo diinta Alleh iyo Alla kacabsi subxaana wa tacaala, Alle in laysu kaashado, diintiisa laguna wada xidhmo. Ta saddexaadna waxa weeyaan tabaadul athiqati waalikhlaas, in laysdhaafsado kalsooni iyo daacadnimo. Labada ruux waa inaysan tuham dhex oolin, oo laba ruuxoo isku kalsoon waa inay yihiin. Kan waxa uu samaynayo ka kale waa inuu ku kalsoon yahay, hawsha uu kani hayo ka kale waa inuu ku kalsoon yahay, khaladka ka dhacaya waa inuu tabriirin karayo, khaladka macnaha waxa weeyaan uusan weynaynin, kalsoonidaa keenaysa. Waa in marka daacadna laysku yahay, ikhlaas iyo daacad iyo kalsooni laysu hayo. Ta afraadi waxa weeye xusnu lmucaashara, si wanaagsan in loo wada dhaqmo, xuquuqda laysku leeyahayna laysa siiyo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag haweenkii kula dhaqma. Maujeeda haddii aad wax dhibsataanna oo waxaad ka dhibsataan ku aragtaanna, waxaa laga yaabaa inaad wax dhibsataan oo Ilahi subxana wa tacala uu khayr dhexdiisa yahay. Marka waxaa ka mid a xusnu lmucaashara in si fiican loo wada noolaado oo istixgelin iyo isqadarin lagu wada noolaado. Waxaa ka mid oon ugu dambaysiinaya insha Allahu tacala, isagoo waqtiguusan igu samaynin intaa ka badan inaan sii faahfaahiyo, in labada ruux ee nolosha wadaagayahay mid walba uu u cad yahay laynka ku aadan iyo mas-uuliyadda saaran, si aan laysugu khaldamin. Marka horeba wuduuxu ru'ya waa laga maarmaan. Wuduux xuquuqdaada aad leedahay iyo waajibaadka dushaada saaran iyo waxa lagu leeyahay waa inay ku kala cad yihiin. Xad iyo seere aan laysu dhaafin waa inay jiraan oo dadku uu kala gar leeyahay. Xadkaygii baad soo gashay iyo xadkaygii baad soo gashay, waa in markaba ay kala caddaan karayso. Laakiin labada ruux haddii macnaha waxa weye ay iskaga qasan tahay oo aysan u kala caddayn ninka ciddani xaqay lahayd iyo ciddani hawshay lahayd iyo mas-uuliyaddan anugu lahaa iyo tii ninku lahayd, tii haweentu lahayd, hadday iskaga qasan tahay, yacni mas'alata ugu yar baa foodda layskula gelaya. Masale foodda ugu yar ayaa foodda layskula gelaya oon lagu kala baxaynin. Mas-uuliyaadka iyo mahaamta guriga qaybsigeeda iyo nin walba xilka saaran inuu garanayo ooy u caddahay, marka kadibna uu ku taqayudo oo uu macnaha waxa weeyaan ilaaliyo, iyaduna waxa weye waa midda shanaad ee keeni karaysa guriga dhismihiisa iyo dad gurigii inuu si wanaagsan ku dhismo, aasaas wanaagsan iyo dhul wanaagsanna inuu ku istaago, inuu daa'imo oo sii jirana qayb weyn ka noqon karaysa. Waqtiga ayaan saamaxaynin intaa ka badan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana Umar, si fiican ayuu maaragtay inoogu soo koobay, iyadoo qodoba ah aan rajeynaya in dadku ay si wanaagsan u fahmeen. Mowduuca labaad ama qaybta labaad ee nadwadu waxa ay noqonaysaa dabcan qaybta ku xigta taas. Mar haddii isjacaylkii iyo isguursigii iyo arrimihii sheekhu inoo faahfaahiyey, bal habkii loo wada dhaqmayay iyo maamulka aynu ku xigsiisan doonaa. Waxaana inoo faahfaahin doonaa ama maaragtay arrinkaas inaga shaafin doonaa Sheekh Shibile ayaa isaguna maaragtay arrinkaa inagala hadli doonaa. Falyatafadal sheekhuna Shibile.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى، أما بعد. Kolba Faahfaahin dheer kama gaaro, waayo wakhtiga iyo fasaxna uma haysto. Marka waxaan ka bilaabi lahaa, ka ambaqaadi lahaa halkii walaalka umar iga horreeyey uu ku soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa inaan sheego afar arrimood oo dadku ay raacaan, oon rajaynaya inay ku gaari doonaan yaraynta dhibka. Haddii la yareeyo uu yimaadana, waxaan rajaynaynaa sheekheennu inuu xalka inoo wada sheegi doono. Waxaan ka ambaqaadayaa halkii ugu dambeysay walaalkii kusoo gabagabeeyey. Qoyska waxaa lagu maamulaa in xilka la kala qaato. Qodobka koowaad ee qoyska maamulkiisu ku dhisan yahay ma aha dadku markay isguursanayaan inay malaa'ig iska dhigaan. Gabadhu malaa'ig baad mooddaa aan weligeed gafayn, ninkana waxaad mooddaa malag aan weligii gafayn. Hawshaada ma ka soo bixi? Haa. Warado hawshaada ma ka soo bixi? Haa. Hadhowna bini aadan baa la noqdaa. Waxaan uga jeedaa inuu labadaba diyaaru yihiin hawsha kaga aadan inay ka soo baxaan. Hawsha kaga aadan hooyada guriga waa inayan dhihin aabbaha qabo, sanadkan ilmaha nuujiyee adna sanadka dambe nuuji inaynan dhihin wey. Sariirta caawaan goglayaaye adna habeen daba goglay inaynan dhihin wey. Jikada maanta haddaan ku jiray iyadoo bad qabta oo caafimaad qabta, adna kaalan maanta beriis baan karinay, berri baasta kale inaynan dhihin wey. Ilmaha iyo hawsha guriga hooyada qaybta kaga aadan inay aabbaha ku wareejisa maaha. Aabbahana sidoo kale inuu yidhaahda maaha cabsi baa jirtee xalaan reerka u soo jeeday caaw u soo jeed. Inuu yidhaahda ma aha bishan anigaa biilka soo xamaalee, bisha dambaadaa lagaa rabaa. Saasoo kale waxaan uga jeedaa hooyadu howlaha kaga aadan guriga inay qabsato wey. Mar haddii ay garanaysa inay diyaaru tahay wey, aabbahan inuu howlaha guriga ku aadan diyaaru yahay wey. Yurub haddaan joogno dhibaatada ugu weyn halkaas naga haystaa. Raggii la rabay dibadda inay ka soo shaqeeyaan sariirtay hurdaan waaga berigiisa iyo gobolka dhicitaankiisa, halkaas sariirta hurdaa. Jikaday haweentii geli way soo noqotay, sariirta hurdaa. Suuqay u bixe way soo noqon, sariirta hurdaa. Habeen iyo maalin halkaas hurdaa. Wuxuu ku maqan yahay wuxuu ku tara reerka lama arko. Marka hawsha guriga gudihiisu wasaaradda arrimaha gudaha iskale. Hooyadu waa wasaaradda arrimaha gudaha guriga. Inuu ku farageliyo maaha, inuu markuu soo galo intuu jikada galo uu yidhahda darmuuska hebel ahaa away maaha, bekeryahan shalay soo galay xaggay aadeen inuu yidhahda maaha, waa maxay gogoshan aadan hagaajin inuu yidhahda maaha. Waa inuu u daayaa. Iyadana hawsha aabbaha inay ku faragelisa maaha. Maxaad meheblo uga shaqaysaa, meheblo maad aadi inay tiraahdo maaha. Maxaad saa u yeeshay inay tiraahdo maaha. Waxaan uga jeedaa sida Ilaahu yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Hooyooyinka ilmaha iyagaa nuujiya. Shaqooyinka hooyooyinkaa tusaale looga soo qaatay. Saasoo kaleeta shaqooyinkooda kale waa inay qabsadaan. Aabbahana wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii carruurtan dhalayna reerka noloshiisa, guriga, aradbaxa, cunnada, dawada isaga laga rabaa. Inuu yidhaahdo maaha balada reerkii nabiil udan waxoogay madaxa intuu xoqdo hawlu taalla maaha. Labadaa hadday diyaar u noqdaan waa qodobka labaad inay ka soo baxaan. Qodobka labaad waxaa weeye ruuxa waxa awooddiisa ka badan inaan dusha laga saarin. Hooyadu waa xanuunsataa, mar bay uur leedahay, mar bay caadigii dhiig ku dhacdaa, mar bay arrin kale la soo darastaa, ama way iskaba tabardaran tahay oo xilka guriga kama soo wada bixi kartaba. Dadku isku tabar iyo awood maaha. Inuu ugu garaabo way wixii awooddeeda ka badan. Aabbuhu mar bay aqoontiisu meel gaaban dhigtaa, mar bay geesinimadiisu meel gaaban dhigtaa, mar buu caqligiisu meel gaaban dhigaa, awooddiisa dhaqaale mar bay meel gaaban dhigtaa. Awooddiisa waxa ka baxsan inay u garowda wey. Gabdhihii waxay leeyihiin ninkay arkaan shilin inuuna ka dhicin, de walaalkay baa soo hadlay wax in loo tuura weeyaa meelada. Way ogtahay shilin kama dhaco, jeebkiisay taqaanaa, inuusan waxba haynin way ogtahay. Waxay leedahay ree hebel waxaasay samaysteene guriga waxaa ma la soo dhigo, maba kari kara, way ogtahay. Taa lama baahno. Ilahay wuxuu yidhi laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Naf dusha lagama saara waxayn awoodin. Waa wax hawshiisiiyo awooddiisana ka baxsan. Qodobka hadday dadku labada raacaan, ubadka meesha yaallaaye inuu buuq reerka kaciyaa maaha. Ilmihii la dhalay isagoon la dhalin baa la isguursado la wada joogay, reerka inuu buuq ku beeraa maaha. Hooyadu inay waxaa laysku haystaa Yurub haddaan joogno ilmaha yararkaa waxoogayga dhaqaalaha caydha ilmaha la siiyaa laysku haystaa. Aabbuhu inuu xagga la aaduu rabaa, hooyadina xagga inay la aaday rabtaa, jiq madaxa la isla galaa. Aabbuhu ilmuhu edbi yidhaahdaa, hooyadaa soo boda waxaad moodaa nin ajnabi oo reerka yimido ay ka bixigto, ama hooyadaa ilmihii kaga oheysa markaasoo hangool qaataa. Dhibka reerka ka jiraay inuu ilmaha ka bilowda maaha.
Ilahay wuxuu yidhi: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Hooyadu ilmahay dhashay looma dhibo, aabbahana ilmuhu dhalay looma dhibo. Waa in wuu imanayaa ragga qaar baa intay yimaadaan waxay yidhahdeen: ilmaha xafaayad baa ka beddeshay, xafaayad baa ka beddeshay buu leeyahay. Ilmaha dharkan baa ka dhaqday, waa maxay ilmaha diif kale, ilmaha caana ma siisa. Hooyadii weeye, waa xubin jirkeeda ka mida. Waxa hataa ay kari kartay hawsheeda inuu ku dhiba maha, sanka ka geliyo, indhaha faraha ka geliyo. Iyadana sidoo kaleeta ciiddii weeye, soo gad, kan soo yeel, kan soo yeel, kan soo yeel, ilmahan meel heblege, meel heblege, kanu yeel, kanu yeel, inay tiraahda maaha. Buuqa reerku inuu ilmaha ka kaca maaha. Mid walba isagaa dhalay, waa inuu daryeelaa. Waana laga hadli doonaayo ubadka reerka qodobka soo socda yaa laga hadli doonaan rajaynaya inaad faahfaahinta ku heli doontaan. Qodobka afraad ee reerka dhex yaallaayo waxaa weeye hawshu xilka iyo reerku waxna waa wax la yaqaano, waxna waa wax reerka wada khuseeya oo saameeya. Waxa reerka saameeya nasna uusan sheegin, talo iyo arrin wadaag yuu ku socdaa. Wa'tamiruu baynakum bimacruufin, u tashada, si wanaagsan uga tashada. Ilmaha naaska laga goynaya waxaa la yidhi: fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Haddii ilmihii naaska 2 sano ka hor la gurinayo, wakhtigii loogu talagalay ka hor haddii la gurinayo, hadday tashi, heshiis iyo raalli noqosho ku dhammaato, wax ka soo qaad ma laha. Kalsoonaanta reerka, jacaylkii wixii laga hadlahayay, isku kalsoonaanta kasbashadeeda waxaa ka mid a in laga tashado waxaan nasku sheegin. Lagama tashanayo ilmaha tukada ma nidhahnaa, dugsiga qur-aanka ma geynaa, salaadda muu kaxaynaa, lagama tashanayo. Laakiin dugsiyadu hadday badan yihiin keebaa ron wey, hadday kala fog yihiin keebaa inoo dhowo sahlan wey. Marka waxaa kusoo gabagabaynaya afartaa qodob: in xilka la kala aqoonsado, mid walba uu diyaaru noqdo, wixii awooddiisa ka baxa ka badan inaan lagu qasbin, iyo ilmaha dartii muranka iyo qaylada iyo qajacda isxaxashada badan aabba iyo hooyadu inay daayaan. Gabagabadana reerka waxa guud ee khuseeya dhib iyo dheef waa la wadaagaa, dhibaatada iyo wanaagga waa la wadaagaa. Wixii kugu dhacay iyadana waa ku dhacay, wixii iyada ku dhacaadna waa kugu dhacay. Reerku tale iyo wadatashi iyo wanaagga ku wada socdo. Intaasoo dhani waa fii qowlihi tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca wacala almawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ila wuscaha laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih wacala alwaarithi mithlu dalik fain araada fisaalan can taraadin minhuma watashaawur falaa junaaxa calayhima. Intaasaan kusoo gaabinayaa, wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Hadalkaas ama maaragtay sidaa qayimka aad nooga qancisay maaragtay arrintii ama qodobkii ahaa kala dambeynta iyo maamulka reerka. Waad ku mahadsan tahay hal daqiiqo ama hal minute oo maaragtay aad noogu deeqdayna. Qaybta ku xigta waxa weeyaan, mar haddii reerkii laga soo hadlay wixii isu keenayey iyo guurkoodii laga hadlay, habkay u noolaanayeen iyo siday isu maamulayeen, waxaad moodaa inay ku xigayso ama ay ku habboon tahay waxa ku xiga oo ah haddii Ilaahay awlaad kala siiyey ama Ilaahay awlaad kala siiyo, sida ay ka yeelayaan, sida ay u tarbiyeynayaan iyo maaragtay ba hadda waxyaabaha maaragtay la gudboon xagga awlaaddooda. Waxaa arrinkaas ka hadli doonaa Sheekh Cabdirashiid oo si fiican insha Allahu tacaala inoo deeqsiin doona isaguna arrintaa ku saabsan tarbiyeynta carruurta. Falyatafadal, Sheekh Cabdirashiid.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Allahuma salli wslim wbaarik calayhi wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, faqad qaala allahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: lilahi mulku alsamaawaati walard yakhluqu ma yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau aldukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimu qadiir. Waqaala allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waqaala allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watagfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Inama amwaalukum waawlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Wmima yurfacu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qowluhu: Muruu awlaadakum alsalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin aw kama qaala sala allahu calayh waaalih wasalam. Ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, mowduucan isaga waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah oo xasaas u ah, oo xaqiiqatan sidii walaalahii iga horreeyey ay sheegeen, mowduuc kastaba waa mowduuc muhima, wakhtiga laysu siiyeyna aunan maaragtay keeni karin in jawaanibtiisoo dhan la wada koobo. Waana mowduuc ka mid ah maqaasida ugu waaweyn ee jiritaanka bani aadamkaba sidiisaba aslan, oo mowduucii ugu horreysay Sheekh inoo bilaabay ee ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaje abuuray bayna alrajuli waalmar'a, baahi dhexdooda uu abuuray. Waxaa culimmadu leeyihiin haddaaban baahidaas la abuureen, waxaa meeshii ka iman lahaa zuhdi in ilan arrintani dhib bay keenaysaa, dhibaat bay keenaysaa, mashaakil bay keenaysaa, howlo badan bay keenaysaa. Haddaan daafic jirin arrintaa ku xambaara oo u sahla, maba suurtoodeenba in wax la dhalo oo carruuray meeshay ka taranto. Marka maqsadka ugu weyn, maqaasida ugu waaweyn bayba ka mid tahayba ubadku ay ka mid yihiin. Marka walaalayaal, alxamdu lilah, waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay muslimiin naga dhigay oo aabbi iyo hooye muslimiin oo naga dhex dhaliyey, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo. Marka ubadku wuxuu ka mid yahay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa uu ugu manno sheegtay fi lqur'aan fii gayri maa mara in uu risqin min risqi illaahi uu yahay, ninkuu doonana uu siinayo. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaat afa bilbaatili yu'minuun wabicmati illaahi hum yakfuruun. Risqigana asaasan waxaa laysu siiyaa lilistidmaar, in laga faa'iidaysto, in nafci uu kaa soo gaaro. Walidaalika Ilaahay waxaa looga tansiihiyaa oo looga tahiraa oo looga weyneeyaa inuu wiil iyo waalid iyo xaas midna yeesho, liannahu ma baahna, waa samad subxaanahu wa tacaala, baahiba uma hayso, walad uma baahna, waalid uma baahna, saaxiba uma baahna, lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Bani aadamkaa waxaasoo dhan u baahna. Haddaba walaalayaal, istidmaarka noocaasa ee looga faa'iidaysanayo ubadka waxaa asaas u ah tarbiye wanaagsan oo la tarbiyeeyo. Laba maqsadba dadku ilmaha way uga istidmaaraan ama way uga faa'iidaystaan. Maqsad waa maqsad dunyawiya, aad adduunyada manaafic ku gaadhi, markaad weynaata ha ku garab qabteen, markaad adigu caajis noqotood wax kasban weyda waxa kuu soo hoyiyeen. Taasi maqsad maqaasiday ka mid tahay ay dadku ay uga qasdaan carruurta ama loo istidmaaro. Maqsad kalena waa jiraa oo maqsad ukhrawiya oo inta badan dadku ay ka dahsoon yihiin intii Ilaahay uu fahamsiiyey oo aakhiro qalbigooda ku weyneeyey mooye, oo carruurtaadu inaad istidmaari karto ood uga faa'iidaysan karto aakhiro ayaaba Ilaahay kuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas awgeed dhammaan umuurtaasoo dhan isku soo wada duuduub, waxaa asaas u ah tarbiyadoodoo la hagaajiyo. Marka ixtiyaajaadkii carruurtii min maalintay dhashaan laga soo bilaabo ilaa inta ay ka weynaanayaan oo adiga ay ka tarbiyadaada iyo maaragtay tawjiihaaga ay ka kaaftoomayaan, haddii arrintaa iyadaa la fiiriyo waa anwaac fara badan, anwaac fara badan bay noqonaysaa. Waa marka ugu horraysa ee waxaa asaas u ahoo ka mid ah sidii aayadihii aad maqlayseen ama niqaadii hore ama yacni mawaadiicdii horey laga hadlay ka mid ahaa in carruurta iyaga ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhiibay aadan kala bakhaylin oo aad siiso oo aad ugu roonaato. Markii ay soo gaadhaan waqtu tamyiis iyo wax kala soo cidna, in ayna arrintaadu ayna ku koobnaanin maxay cunaan iyo maxay cabbaane iyo maxay xidhaane, aad u fikirto oo aad ugu tala gasho seebay Rabbigood ugu xidhmaan, li'anna intaadan adigu xaq ku yeelanin Allah kaaga horreeyo xaq weyn ku lahaa. Marka xaqaa isagaa seebay u gutaan waa in aad ugu tala gashaa. Haddii aad kaa ka gaabisana wax tarbiyo ahood gudatay ma jiraan. Marka aabbaha iyo hooyada u fikira keliya ilmahoodu muxuu xidhanayaa, muxuu cabbayaa, muxuu cunayaa, maxaa umuurtiisa adduunyada ay ku hagaagaysaa, iskoolkee buu ka baxayaa, jaamacadee buu ka soo baxayaa, ma daktoor buu noqonayaa, ma dayaar buu noqonayaa, ma injineer buu noqonayaa, oo aan marnaba ku fikirin, aan ku tashanin see buu rabbigiis berri Markuu weynaado oo uu qaangaadho oo uu caabudayaa oo ugu xidhmayaa oo uu addoon Ilaahay u noqonaya, mas-uuliyad weyn baa meeshaa ka saaran. Dembi weynna way ku dhaceen tarbiyadaas ay ka tageen awgeed. Ilma aad diyaarisood u diyaarisay ood wax kasta u kaamil yeeshay oo aad arrintaa iyadaa ka ilowday, macnaheedu waxa weeye inaad ugu talagelayso uun dadka jahannamo lagu buuxinayo inay ka mid noqdaan. Marka jawaanibta sidaan sheegnay way badan tahay, laakiin haddii aan ka soo qaadanno jaanib atacliim, carruurta tacliimtooda iyo waxbaridooda, waad la wada socotaan walaalayaal. Diinteennu waa nagu tarqiibisay, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaamna waa uu noo sheegay. Waa ka uu leeyahay carruurtiinna markii ay 7 gaadhaan salaada amra, markii ay 10 gaadhaanna ku garaaca. Sidoo kale tacliimtooda qur'aanka aad barto iyo culuumta diinta aad barto, waxaad ku kasbanaysaa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii waa kii ahaa yowma alqiyaama ninkii carruurtiisa qur-aanka isagu ku dadaalay inay xifdiyaan, xaafidu alqur'aan, ninkii ku dadaalay inuu carruurtiisa uu ka dhigo, yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa oo uu u labisaa taaj, taaj buu u labisaa, taajkaas oo ka nuur badan oo ka if badan qorraxda adduunka joogta markay guryihiinna ay ifinayso. Muxuu ku helay? Wax kale kumuu helin, waa dadaalkii uu qabtay ama dadaalkii uu u qumay si uu ilmihiisa uu qur'aanka Ilaahay uu u baro. Famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, hanii'an marii'an buu yidhi Imaamu Shaatibi, waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llah wasafwatu lmala. Marka umuurtaasoo dhan waxay ka mid tahay alistihmaar lidaari alaakhira. Carruurtaadii baad uga midhamaalaysaa oo aad ugu dhowaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo yowma alqiyaama waalidkii iyo waalidadii oo waxaa la arkayaa taaj labisan, wax kalena kuma helin. Camal ay iyagu gaar ahaan naftooda iskood u kasbadeen ma aha, ee waxaa weeye dadaalkii ay u dadaaleen carruurtoodu inay diinta Ilaahay ay bartaan. Walaalayaal, ninkaan diinta Ilaahay waxba ka aqoonin oo siduu Ilaahay u caabudi lahaa aan garanaynin oo qur'aankii Ilaahay u soo dejiyey kalaamkiisii casiiska ahaa aan ogayn, waxaa weeye wax kastaba ha noqdo, injineer ha noqdo, muhandis ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa jaahil murakaba weeyaan. Noloshiisuna khasaaro unbay ku dambayn fi dunya waalaakhira. Jaanibkaasi waa jaanibu tacliim, isagaana dee uguba muhiimsanba, lianna asaasan waxaa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta waalidaynta uu dhigay waa shafaqa iyo mawadda iyo raxma. Walidaalika daa'iman qur'aanka waxaad ku arkaysaan Ilaahay inuu addoommadiisa kula dardaarmayo, carruurta inuu kula dardaarmayo inay waalidiintood ay u baarifalaan, bilwaalidayni ixsaana. Laakiin way yar tahay, way yar tahay meel lagu tilmaamay in waalidiinta la farayo inay carruurtooda ay u baarinimo filaan oy u dadaalaan. Maxaa yeelay waaba dabiica Ilaahay uu ku abuurayba subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda naxariis iyo shafaqo uu u geliyey inay ku dadaalaan had iyo goor wanaagooda iyo fiicnaantooda. Marka waxa weeye taa iyada awgeed waa yar tahay meel lagu tilmaamay in ay u ixsaan falaan carruurtii, maxaa yeelay waa min dabiicatihim bay ka mid tahay. Waxa uun meesha ku jira waxaa weeye in la fahmo seebay ku wanaagsanaan karaan. Waa inaan tarbiyadooda hagaajinno, tacliimteedu aan hagaajinno. Waxaana meesha ku jira walaalayaal, carruurtu daa'iman aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo waalidiintu waxay u yihiin qudwa, waa mathal aclaa bay u yihiin ay kaga daydaan. Haddii nafteenna aanaan hagaajinin oo gurigeenna aanaan islaaxinin oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn aanaan gurigeenna ka saarin, hadhow say ku hagaajinayna, say ku hagaagaya? Marka hagaag ma suurtoobayo ilaa annaga naftarkeenna intaan dib isugu noqonno oo aan gurigeennii hagaajinno, wixii Ilaahay raalli ka ahaa subxaanahu wa tacaala mooye waxa kaloo dhan aan ka saarno. Markaa qudway noo noqonayaan, waa nugu qudway naga dhiganayaan oo meel ay nagaga daydaan ayay yeelanayaan. Marka sidaas awgeed salaaddii baanu baraynaa, daacadii Ilaahay baanu baraynaa, kadalika waxaan ku dadaalaynaa qadra alimkaan in aanu yacni tacliimtooda iyo qur'aankooda aanaan xataa uba daynin keliya meesha ay tegayaan ama wax ka baranayaan, inaan ihtimaam aanu tusno, in maxay soo barteen maalinta aan ka dhagaysanno oo aan gurigii la fadhiisanno oo qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la wadaagno. Marka waxaan moodaya, waxaan u malaynaya waqtigiiba waa iga dhaafay.
Laakiin insha Allahu tacaala waa mas'ale muhim jiddan, aad iyo aad muhim u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kulligeen aan barino, lianna qofkuusan Ilaahay hanuuninin ma hanuunayo. Marka waalidiinta ducadoodana waa la sheegay, ducada waalid in waladka loo aqbalo. Ilahay baan marka insha Allahu tacala ku dadaalayna inaan had iyo goor barino. Wallahu waliyu tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr sheekhana Sheekh Cabdirashiid. Waxaan rajeynaya inay su-aalaha ku dhammaystirmi doonaan wixii maaragtay faahfaahina, iyadoo maaragtay ay hubaal tahay inaan maaragtay culimada uuna ku fileen waqtigu. Marka waxaan rajeynayaa in arrinku uu noqon doono su-aaluhuna uu dhammaystiri doonaan. Nuqdada ama maaragtay qodobka u dambeeya ee ahaa maaragtay khilaafka haddii uu yimaado iyo sida lagu xalilayo, waxaa isna si wanaagsan inoogu balballaarin doona Sheekh Cumar Faaruuq oo arrinkaas aada ugu xeel dheer, wax badanna kolleyta u soo taagnaa ama wax badan wax ka qabtay. Falyatafadal Sheekh Cumar Faaruuq.
Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu llaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd. Aad waxaan ugu faraxsanahay kafaa'ada ama say ugu qalmaan culammada. Mowduuca markii la magacaabayay nadwaa lagu magacaabay, laakiin tansiiqii loo sameeyey ama ruugcadaagii soo habeeyey ha noqoto ama culammadii ka qayb qaadatay ha noqotee, muxaadaro isku samaysan buu noqday mowduuci. Marka qoladii takhdiidka samaysay iyo qorshihiiyo jaangooyada iyo culammadii ka qayb qaadatay ka hadashayba aad baan ugu mahadinaya. Sidoo kale idinka dadweynaha dhegaysiga wanaagsan oo aad dhegaysateen baan aad idinku mahadinaya. Haddaan taabta qaybtii laygu aadiyey ahayd nabadda, haddii khilaaf dhaco sidii wax loo nabdin lahaa. Khilaafku waa wax min sunani alxayaa, nolosha ayuu ka mid yahay. Waxaa dadku iskhilaafaa heerka uu dhan yahay xiriirka ka dhexeeya. Labaan waxba ka dhexayn isma khilaafaan, ilaa waxbaan ka dhexayn. Labaday wax ka dhexeeyaanna isma seegaan, way isku dhacaan. Haddaba xiriirada basharka ka dhexeeya kan ugu weyn baa guurka ah. Laba isqabta, laba isaga xaq weyn adduunka guurkiisa ma fuulaan. Ilaa qowlkiisa u maraga, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. In la yidhi haddaad dumarka tihiin ragga idin qaba dharkoodii baa tihiin, haddaad tihiin raggana dumarkaad qabtaan baa u dhar tihiin. Marka calaaqada meesha taalla weynigeeda arag, iskhilaafka halkaasuu ka dhalanayaa, caadi wey. Khilaafkii markuu dhaca kadib diin baynu leenahay. Diinteennu waa diin kaamiloon waxba dhaafin. Maandhaafka iyo muranka qowska jaangooyo kama dambaysa ayay diinteennu u samaysay, waxayna ka bilowday wacdi. Wacdiga magaca aad baad u maqashay, laakiin waxaan jeclahay galabta inaan idin xusuusiyo wacdi maxaa la yidhaa. Waxaa weeye wacdi waxaa la yidhaa wixii Rabbi addoommada faray iyo wuxuu ka rabay baa lagu baraarujinaya, wax cusub la keeni maayo. Ajmac aaya fii kitaabillah, ilaa kitaabkiisa aayadda ugu kulmin badaneen khayr iyo shar dhaafin baa Rabbi sidaa ugu sheegay. Wadalika qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala, ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Afar saddex laysfaray wey. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, saddex la diiday wey. Labadii saddexaad kadib yacidukum baa ku tahay. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum. Rabbigiin baa idin wacdinaya, waxaa laydin faray fuliya, waxaa laydinka reebayna ka fogaada baa wacdigu yahay. Haddii Rabbi idin wacdiye maxaa idinla gudboon? Wax kale meesha ma yaalaan. Lacallakum tadakaruun, waa inaa waansantaan oo wacdoontaan. Haddaba Rabbigeen baa ina wacdiyey sidii lagu xallin lahaa khilaafka qowskana si cad inoogu sheegay. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii ay gabadhu hanqaltaag bilowdo, yasta odaga derderto, Codka ka laliso, isagoo dhan ay ka mamashuuqsato, iyadaa markaa hawsha wadda. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna wey. Odagii dhammaabay dardar iyo xaqirid, maxaa la yeelaya? Faciduuhunna wey, waa xalkii koobaad. Gabadha waa la wacdinayaa, waxa wacdinaya odageeda, wuxuu xusuusinaya reerka haddii uu hallaabo dhibaatada u imanaysa, wadajoogga wanaag iyo maslaxadii danta ugu jirta, guurku inuu dhismo yahay, furidduna ay duminta. Arrimahaasuu xusuusinayaa. Faciduuhunna tillaabtii koobaad wey. Haddii qofku qof muslima yahay, lana xusuusiyey Rabbi iyo rasuul wixii laga maqlay labada magafe, aayaadkii axaadiistii haddii loo sheegay muslimse ay tahay, waxaa la rajaynayaa inay ku intifaacdo, wacdigii qaadato. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii gabadhii wacdigii anfici waayey, see la yeelayo? Tilaabta labaad waxa weeye xalka wahjuruuhunna fi lmadaajic. Gariif ama mudaaharaad nabadgelye ku salaysan baa la samaynaya, dhabarkaa loo jeedinaya. Xoogaa intaad xabad muufaa ka soo cunto meelahaas, cashadii ay ku cidiya baxday waxaad tidhaahdaa cashana uma baahnaaneen. Gabar dhabarkii loo duway, sheekadii laga gooyey, haasaabihii, cashadeedii la iska riixay, shan xabadoodoo wejiga looga dhufto uga daranta. Markaa tilaabtaa labaad inay ku wacdoontaa la rajaynayaa. Wahjuruuhunna filmadaajici, ku dara filmadaajici. Ma aha reerka uga tag, oo hadday awalba ku dardarsanay golihiina aad u bannaysay, sow nacasnimadaada ma aha. Muuqaalkaaga sare ha joogo, laakiin wacaashiruuhunna bilmacruufidii baa xoogaa la adkaynaya. Wahjuruuhunna filmadaajic. Hadday labada anfici weydo, maxaa saddexaynaya? Wadribuuhunna, waa la tumayaa gabdhaha. Laakiin tumiddu yaya noqon mid dhiig daadisa, laf dheer jebisa, il ridda, ilig faniinisa ama madoobaysa. May daankaa la qabanaya, waa la qandhuufanaya. Walow ayaan gabar Soomaali daan la qandhuuftay, dhag la maroojiyey, waxba u qaadanay. Sidaan uga sharxay Jiddo 20 sano ka hor, marka labaa isu xanaaqday, labadaba xertayday ahaayeen. Dhegta unbuu qabtay. Kolkuu dhegtii qabtay, qosol baa labadoodii laysku daray. Iyagu markaa waa yasaayeen, laakiin nuxrur eebbaa ku jiray, nabadii ka dhacday waa la ogaa. Markaa wadribuuhunna xalkii saddexaadu intaa waa iyagii dhexdooda. Arrintii marka intaasba waa ku xallismi weyday, gacantay ka baxday arrintii. Noloshu waa sir ka dhaxaysa labada isqabta, cid kale inay ogaataa u dan maaha. Laakiin haddii wacdi wax anfici waayey, mudaaharaad nabadgelye wax anfici waayey, dhagmaroojin iyo qandhuufo wax anfici weyday, arrintii aqalkii ka baxday, dibadday u baxday, maxaa la yeelayaa? Lasii fogayn maaye, gacmo geel jire kor looma mayre. Labadii qowsay labadan ka yimaadeen ayaa midba oday kama dambaysoo ruug caddaa laga soo qabanaya. Gabadha aabbaheed, adeerkeed, qaraabadeedii iyo wiilka qaraabadiisii, kalsooni baa labadoodii laga qaaday intaan la howlgelin. Gabar yahay, odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. War adigana odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. Labadaasaynu magacaabaynaa, dhaqankoodii bay u kuurgalayaan, qallooca qofkii waday baa la ogaanayaa, dabadeed waa la goobanaya. Labadii qoys baa goobanaysa. Haddii laakiin labadan la baxshay ay laba abukaata noqdaan, oo kana gabadhii hawsheedii unbuu dhammaystiray, kana wiilka hawshiisii, markaas xal dhalan maayo. Laakiin rabbigan wuxuu yaboohay labadaa la baxshay ama laba wakiil ku sheeg, Ama laba xakam garsoora ku sheeg. Qur-aanka labaduba wuu sheegay: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan. Hadday labadan la baxshay nabadoon yihiin, yuwafiq illaahu baynahumaa, Allah ku aadinaya, guul baa dhalanaysa. Markaa mustawaha iyo awooddooduna xataa dalaaq bay gaaraysaa. Goortay u kuurgalaan, dhaqankoodiina ogaadaan, hadday labadii yidhaahdaan kuwa kani kala dhinte, waa u kala dhammaatay, yaan dhiiggoodu isku daadan, ha la kala diro, labadii wakiil baa furaysa, waxba loogu soo noqon maayo, waa la kala furaya. Marka xalku waa maxay? Kow waa wacdi, labana waa dhabar ujeed iyo aamus, saddexna waa garaac, afarna laba garsooraa la bixinaya. Hadday labadaa garsoore daacad yihiinna, Ilaah baa abshirtii waafajinaya, halkaasay ku dhammaanaysaa xalkii. Wabillaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran, Sheekh Cumar Faaruuq. Laba xabad, 2 daqiiqo wax kabada kuma darsanin, waad mahadsan tahay. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala su-aalihii oo inoo dhammaystiri doonaa sidaynu rajaynayno mowduuca inta ka hadhay. Su-aalaha waxaan u qaybin doonaa culimada ayaynu u qaybin doonaa. Cumar Faaruuq oo hadalka ku dambeeyey ayaa maaragtay su-aasha koowaad aan siin lahaa. Su-aashu waxa weeyaan, Sheekh Cumar Faaruuq, waxa aad ka hadashay sheekhana sida reerkii loo heshiisiinayo iyo maaragtay marxaladaha uu soo marayo. Waddamadan aynu joogno waxaa beryahan dambe soo baxday in arrinka maaragtay haddii laysla yaro keeni waayo uu halkii maaragtay broseskaada adigu sheegtay aanu marine, meelaha qaarkood uu askarta iyo qolada dareeska xidhan bistooladaha sidaataynu ka bilaabno. Marka arrintaa maxaad kula talin lahayd dadka degan maaragtay dhulkan arrimahaas ay askartu ka shaqayso?
Waxaan ku farxsanahay dadkani dhegaysanaya hortayda ka muuqanaya dad muslima inay yihiin, dad meeshaan u yimid diintu inay maqlaan qaataanna. Saad ogtihiinna diintu saddex arrimood bay u baahan tahay: alcilmu oo ogaana, walmaru caduwun limaa jahiil, qofka wuxuusan aqoonin dabcan col buu leeyahay, waaliimaanu, goortii wixii la ogaadaana in la rumeeyo, waalcamalu, in lagu dhaqmo. Inaynu muxaadaraad hurgufno, bariya galbeedna isaga nimaadno, waqtiyo dhaqaalena dayacno, kolkaa wixii cayaar wax uga duwnaan maayaan. Aan meeshaan wax inala dhaafin ku talagalku ma aha. Ku talagalku waxaa weeye inaynu diinteenna kasno, dabadeedna aan dhaqangelinno, aan ku dhaqanno wey. Sidaa daraaddeed dadkan muslimiinta ah ee meesha yimid waa ka mamnuuc diiniyan inay gaala ku xuguntamaan. Wadalika fii qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yahuud iyo nasaar weli ha ka yeelanina. Weli maxaa la yidhaahdaa? Gacal iyo qaraabo aad u dan sheegataano, ku doodaano, intaad siisaan awooddii xukunka, idina aad kalsoonidii siisaan, annusratu waalmaxabatu waalintimaa. Haddaba waa mamnuuc qof muslima hadday xagga gabadha ka timaado iyo hadday xagga ka timaado wiilkuba inay arrintoodii ka dhaxaysa sirta u ahayd ay gaale u gudbiyaan oy bilays ku dacweeyaan. Mamnuucun sharcan. Wax Ilaahay ihaanay inaad karaamaysaan maaha. Marka waxaan tilmaamayaa ama waajib ah sidaa rabbigeen inoo sheegay, xalkuna uu ku yimid, qur-aankeennana ku qayaxan, inay labada qof isqanciyaan. Goortay isqancin waayaanna ay qaraabo raadsadaan, dariskooda raadsadaan, samajecli iyo akhyaar raadsadaan, culamaa'udiin iyo naasixiin raadsadaan. Iyagaa xogtooda iyo xaalkoodana yaqaan. Arrintuna halkaasay ku wanaagsan tahay. Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacnaa Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kolkaa gaala aadid ka soo digay, mana yaqaanaan maslaxada, waxay ku fara dhuuban yihiin kala tuurid, dumin, inay carruurta qaataanna waa rabaan. Kolka dadka ha aadina ee idinka muslimiinta haydinku filaado cilmigiinna iyo caqligiinna. Arrinkaana diin ahaan uma bannaana. Wabilaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Culimada waxaan ka codsanayaa in ay iisoo gaagaabiyaan jawaabaha maadaama uu wakhtigu maaragtay cidhiidhi yahay. Su-aasha labaad waxay ku wajahan tahay Sheekh Shibile, waxaanay ka hadlaysaa mowduucii wax ka taabtay. Waxaa jira meeshan ama dhulkan la joogo, sidii shaqada aad u qaybisay sheekh waa yani si wanaagsan oo maarata shaqadii ayaad qaybisay, laakiin dhulkan la joogo waxaad moodaa in shaqadii ninka qolyahan lala jooga ay qaabileen oo reerka la masruufo. Markaa raggii iyagu majeegada isaga fadhiyayaan mise hawsha wixii soo hadhay unbaa la wada gelaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashu su-aal asalkay ku dhisan maaha, laakiin waa sida taalla. Waxaan ka hadlayno waa sida asalka loogu talagalay qoyska in loo maamulo. Haddii lasoo qaxayna in la gacmo horsado oo caydh la daba taagnaadaayey sharaf maaha. Wax laga shaqeeyo baryotan baa uxun, shaqo la qabto. Waxaa la yidhi waxaa u dhaqaalo badan oo u sahlan baryootan, iyada ayaana u xun. Waxaad ogaataan caydha qaadashadeedu waa baryootan, gacmo hoorsi wey. Hase ahaatee haddii xaaladdu sida noqotay waa la shaqaysan karaaye. Soomaaliya ma shaqaystayaal baana, raggu shaqo waa badan tahay. Ee wuxuu ku leeyahay xaas baan leeyahayo, haddii aan shaqeeyo intii caydha wax yar wax ka badan bay soo geli ama intiin bay soo geli, dhibka maxay u wato leeyahay, dhibka maxay u wata. Wuxuu laakiin ka dhagalayahay dhibaato badan oo caydhu ay kugu hayso inaad ka badbaadi haddaad shaqayso. Waxaan kusoo koobi gabagabayn lahaa, haddii taas la waayodan yeelaynin, dhibku wuxuu ka socdaa guriga dhex fadhigiisee, bal waxbartoo guriga ka maqnaada, ha laydin xiiso. Waxaa markaas guriga markaad timaado adoo lagu yartabee maqnaantaada imo 24-ka saac wax hadduu ka hor muuqdo waa isnacdaan. Hawsha gurigana waxa aan ka hadlahaya waa kala goosi markay tahay, laakiin iskaalmaynta, isu gargaaritaanka, aabbuu hooyada inuu guriga kala shaqeeyo. Waxay ahaan jirta nabigu say Caaishati radia allahu canha guriga hadduu yimaado kaana fii khidmati ahlihi, reerkiisuu la shaqayn jiray. Marka halka haddii la isla shaqeeyo waa sida wanaagsan, laakiin waxaan uga jeeday xilka la leeyahay in la kala yaqaano, ay gabadhii diyaar u ahaatay xilkeeda, haddii lala wadaagana wanaag, haddii kalena ay ka soo baxdo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxaa leh ama ay mawduuciisii ku dhowdahay Sheekh Umal. Waxa uu saa'ilkani leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, qofku hadduu waayo buu yidhi qof qanciya yacni guurkiisii siduu noqonaya? Ma inuu guurka iska dhaafo ayaa wanaagsan mise waxyaabo asaasiyaad ayaa maaragta lagula talinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhihi lahaa waxoogaa su-aalihiina waxaa ka yara muuqata qaab yara caruurnimo ah, haddaan idinla yara kaftamo. Runtii waxaan tabayaa su-aalo ka muhiimsan ood u baahantiin baa jira. Waxoogaa in kaftanka laga saaro iyo qosqosolka iyo ciyaartana waa fiican tahay. Barnaamijkan ka hadlayna waa barnaamij nololeed, waa barnaamij diimeed wey. Marmarka qaarkood in waxoogaa lagu yara tuurto ma xuma, laakiin waxa dhan yaan laga dhigin sidii macnaha waxa weye stadio loogu talagalay ciyaar oo kale, horta yaan laga dhigin. Marka labaad, insaan waayaya ruux qanciya ma uu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba dookh buu u abuuray, dookhiisa wax qanciyana waa u abuuray. Dee ninkii doonaya xurliciin doonayana waxay la tahay aakharaha u shaqaysto. Ninkii kaleetana muwaasafaadka ibni aadamka ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey, ibni aadamka iska wada naaqisa, naqsigiisaas asaga laftiisa ku jira wax qanciya insha allahu tacala ma uu waayayo. Laakiin sharcigu laba aasaas buu u dhigay. Labada aasaas u dhigay waxa weeye mid inuu ruuxani ruux diin la yahay, waa kow. Marka labaadna waa qeyb diintii ka mid a, ruux akhlaaq leh waa inuu yahay. Ruux akhlaaq leh Waa inuu yahay xadiidkii aan akhriyay baa kutusaya, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ruuxa waa inaad xagga diinta iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa aad dhankaas uu kaa qanciyo. Wixii kaleete ama qurux ah ama dhaqaalo ah ama raas wanaag ah, waxyaalaha kaloo dhan haddii aad heshana waa ziyaadatu khayr, waxaaga wax lagugu darweeyey. Haddii kaleeto ood weydana waa kugu filanta. Almuhim waxa weeye labada asaas buu sharcigu dejiyey. Wixii ka dambeeya oo ziyaadaadana ruuxu cid wal aan wax qanciya aan helaynin haba yaraatee ma ay jirto. Daliilna waxaa u ah ibnu aadamka nin guur doona oo aan macnaha waxa weeye wax uu guursado waayay ma uu jiro bilkuliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cid unbuu abuuray, cid uu abuuray unbuuna insha Allahu tacala guursan doonaa. Laakiin taxadarka hore uun diinta iyo akhlaaqda inuu ruuxu iska fiiriyo, markaa kadibna uu shuruudda faraha badan iska fududeeyo waa fiicanta. Shuruudda faraha badanee macnaha waxa weye inay dheer tahay, gaaban yahay, xoole leeyahay, laandheere yahay, laangaab yahay, ilaa aakhiri, gun yahay, kidaa ilaa waxankaata la tirinayahay, wax haba yaraatee asaasiyaadka guurka iyo shuruudda guurka ka mid maaha. Laakiin ninkii isagu ku qanacsan ma xuma, ma xuma. Laakiin asaasiyaadka aad fiiriso ha noqoto diinta iyo khuluqda ha noqoto, ama nin ha noqdo ama haween ha noqdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr.
Mudaakhala.
Fadal.
Wax yar ku darid anaa codsaday. Waxa weeye intaan ku daray intuu sheekhu yidhi quruxda qawaacid laysku raacsan yahay male. Reer galbeedka markay shirarka quruxda qabtaan, gabdhaha ku soo baxee malikatuljamaal la yidhaahdo sanadkan 96-ka gabadhaana quruxdii qaadatay, aniga ari guula caddays iiga soo lisma idhaahdeen. Qumayo timacadood mukulaal moodaa ku qoran buuggii. Taas waxaan idiin ku baraarujinayaa waxa weeye fiicnaanta iyo quruxda waa nisbi, qofba sibuu u arka. Qofkan quruxda badan mid kaluu la folxun yahay, qof midab daneeya, qof itaal daneeya, qof toosnaan daneeya, cajiro qof daneeya. Marka taas wakhtiga isaga qaadin, qawaacid ma leh, aasaasna ma leh, wax laysku raacsan yahayna maaha, aragti wey. Kolka nin la arkaba qofka Alla nasiib ugu daray. Labadaa shiikhu sheego ah dabeecad iyo diinta haddaad heshid waxaas kaa ka qurux badan ma leh. Isqanciyo iimaanka isgeli. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay, waxaa jira gabdho badan oo lagu keenay magacyo aan kuwoodii ahayn, marka la guursanayana lagu meheriyo magacii cusbaa ee aan keed ahayn. Haddaba shareecadu maxay arrintaas ka qabtaa? Sheekh Cumar Faaruuq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magaca dambe qofka uu qaatay baa laba aragti leh. Qof magacii hore asaalatan buu uga guuray, midkan dambuu iimaansaday. Diintuna waa ogoshahay, xilligii nabigana waa dhici jiray, alaabaana waxay ku iman jirtay magacyaalka qallafsaneen wanaagsanayn baa xataa nabigu bedeli jiray. Haddaba haddii qofku uu ka guuray magacii hore ka qancay, uuse aaminee qaatay magacan dambe kii uusan xiriir la lahayn, arrintu sidaasay ku socotaa, wax kuma jabna. Hadduu laakiin weli magacii hore ku xiran yahay oo uu isu yaqaan, midka kana magac danaysiya magac si kale uu u yaqaan, magacii horaa wax ku xirmayaan, magacan dambe artificialka waxba ku xirmi maayaan. Wadalika fii qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, inamaa likulli imri'in maa nawaa. Kolkaa magacii horuu qofka ku xiran yahay, kana waa ku adeeganaya. Nikaaxa waa in magacii hore lagu sameeyo. Marka qofka magacii hore ka guuriyey, kan dambuu dhab u qaatay, dhibaato male. Amaa nikaaxiisaa lagu sameeyey, waxaa laga yaabaa haddii tacyiin iyo ishaaraad goorta nikaaxa la samaynayey qofkii oo meesha fadhiya magacaa khaldan, laakiin muuqaalkii iyo madarkii qofkii halkuu taagan yahay far baa lagu taagay ishaaro, waxaasoo kalea la sameeyey. Waxaa laga yaabaa nikaaxa wax inuusan noqon baa laga yaabaa.
Laakiin magac qaadashadiibaa u baahan salayn lagu saleeyo magacii in laga guuray horiyo in weli lagu xiran yahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay, waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaa jira in waddankan carruurta lagu tarbiyeeyo, dabcan waxay noqonaysaa Sheekh Cabdirashiid, in waddankan carruurta lagu tarbiyeeyo madax bannaani fara badan oo iyagu waxay doonaan uun ay yeelaan, yacni waa caadada waddanka taalla. Arrintaasi waxay keentaa in carruurtu ay wax badan oo maaragtay madax adayg ama siday doonaan ay iska sameeyaan, isla markaana ay keeni karto inay waalidkood maaragtay dhibaato ka dhex dhacdo, maadaama ilmihii uu siduu doono uun maaragtay lagu tarbiyeeyey. Markaa waalidka arrinkaas maxaad kagala talin lahaydeen? Iyo talabaad oo ah carruurta Soomaalida ama ubadkii Soomaaliyeed dhulka la keenay inay dhibaata ka haysato xagga waxbarashada badankooda, maadaama tacliinta waddankan iyo nidaamka wax loo dhigto uu ku salaysan yahay nidaam waalidku uu qayb badan leeyahay, oo ilmaha waalidkiiba qayb badan loo baneeyey inuu wax soo baro, waxa maqan dabagalka iyo culayskii xagga madarasooyinka aynu ku saari jirnay. Qaybtii waalidka oo maqan daraaddeed ayaa carruurta Soomaalida dhibaata ku timaadaa. In qaybta waalidku maqnaato, yani si uu faahfaahin, yani waxa weeye in luqad baa u sabab noqon karta, mustawaha meerkaas ilmuhu marayo ayaa u sabab noqon karta. Marka carruurtaas iyaga maxaad arrinkooda ka odhan lahaydeen eed waalidka kula talin lahaydeen iyagana? Fadal.
Bismi illah. Ikhwaani, waxaa weeyaan waa arrin iska cad weeyaan. Carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waalidiinta uga naxariis badan Ilaahay ma abuurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ubadkan uu siiyey labadan waalid, Ilaahay shafaqa iyo naxariis iyo raxmad ayuu qalbigooda geliyey. Iyagaa uga ogaan badan qof kaste ilmahan maslaxadiisa. Marka saas daraaddeed waa doqonnimo waana dembi weyn qofku inuu carruurtiisa tarbiyad la'aan uu ka leexdo ama uu ku koriyo waxa gaalada waxa la daaqaya ay ku noolaadaan ama gaalada ama siday u dhaqmayaan. Waxa weeye inuu carruurtiisa uu tarbiyeeyo, tarbiyadaas oo jawaanib kasta leh, jaanib kasta leh, oo uun dhinac keliya uusan yacni ula janjeerin tarbiyada iyada ah, oo maalan shidde iyo adeeg keliya uusan ka wada dhigin, kadalika uusan ka dhigin kulligeed liin iyo jiljilaac sida iyagu ku koriyaan, bal inuu wax tawaasun la yidhaah uu sameeyo oo carruurtiisii uu ku yacni uu kula tacaahudo ama had iyo goor uu ula duljoogo bayna alamrayn. Marka taa insha Allahu tacaala waa iska arrin waadix ahoo iska cad, kaga dayan mayna dadkaan ku dhex nool lahay. Maxaa yeelay iyagu maadaama ayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aynan aaminsanayn, nololba kuma noola. Marka taa iyadu taas weeye, halkaasaan ku daynaynaa. Waxaa weeye carruurtii iska dayn iska mayna, waan tarbiyeynaynaa, waan edbinaynaa. Hadday garaacid u baahato waa garaacaynaa, hadday guulguul iyo caro u baahatana waa canaananaynaa. Arrimahaasoo dhan baan ku wadaynaa insha Allahu tacaala. Tan kale sheekho maxay?
Ta kale waxay ahayd xagga tacliinta oo ay maaragtay qayb badan waalidkii lagu haleeyey, isla markaana laga yaabo waalidkii dhibaato xagga luqadda ama uu dhowaan waddanka yimid saasoo kale oo ilmihii dhibaato ku timaado ayna maaragtay kala sidoodii ka hadhaan.
Dee marka anigu taas waxay la muuqataa waxaan iska khaldamay unbay la socotahay, inta tabartiisunbuu dadaalayaa insha Allahu tacaala.
Baaraka Allah fiik.
Mudaakhala.
Sii waadixiyo hadduu
Mudaakhala.
Maasha.
Intaa Sheekh Cabdi Rashiid baan wax yar ku daraya. Marka haddaan ka war badnahay wiilasha hala yaab, wiilashaydii way kuwa.
Baaraka Allah.
Waxaa weeye awalan warkeennu bad baan gelayaa, qoyaanna way iska ilaalinayaa wey. Gaalaynu dhex degnay, reer geeddi oo naar u socdaan ku dhex darnay, isu dhiibnay. Marka dhibaatadeennu ilmo iyo ubad waa ka badan tahay, xal kalena ma leh inaynu meeshaa ka guurno maahe, inaynu meeshaa ka guurno dal baynu leenahay, aynu meeshaanii tagno maahe. Intaynu meeshaa joogno xag ubad, xag aabbo, xag hooyo, xag shaqaale, meel noon caafimaad qabtaa ma leh. Laakiin sidaa sheikhu u sheegay, haddana inaynu nacasnimadii iyo doqonnimadii aanu gaalada ugu lug darnay, haddana damanaan ku darno, damanaan adan ogeyn ilmahaaga.
Casharkuu qaatay iyo wuxuu yahay iyo meeshuu maray iyo isaga naftiisa dhibaatadeeduu leeyahay. Waa inaad kormeero intaad noqotid, ilmihii la socotid, habeen kastaba weydiisid waxa loo sheegay, waxay ku soo shubtay gaaladana aad caawa ka shubtid, haba wareera ilmaha. Markaa doqonnimo oo tii meesha lagu yimida iyo damanaan aan ubadkii loo dangelin yaan laysku darsan. Xalka runtaana waa inaynu guuro dalkeennii tagno. Wabilaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, waa su-aalihii aad soo qorteen haddii la kala shaandheeyo oo kuwa muhiimkaa lasoo hormariya rag baa cawda. Haddana waxaana lagu yidhi waxa muhiimkaa soo hormariya. Bal markaa kolleyta anagana dhibaataasaan qabnay, ogaada. Waad mahadsantihiin. Su-aashani waxay leedahay, kolley xagga dumarka inay ka timi baa laga yaabaa. Sheekh Cumar, waxaad ka hadashay haddii dhibaatadu ka timaado xagga dumarka, ka waran haddii dhibku ka yimaado ama ka jiro xagga ragga?
Waa su-aal fii maxalliha ah. Aayadda say tilmaamaysa wallaatii takhaafuuna nushuusahunna baa dhibku ka imanayay xagga gabadha. Dhibaatada xagga odaga hadday ka timaado, aala meel bay ku sahlantahay. Odaga kan shareecadii baa xukuntay, labayna shareecada fasaxday, waxaan labada ahayna shareecadu waa diiday. Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ninkan isagaa dalqadihii haysta, labay shareecadii ku waajibisay: gabadhii dhaqid wanaagsan inuu dhaqa walaashii ahayd iyo dhigid wanaagsan inuu dhiga, labadaa wey. Marka isaga dalqadihii buu hayaa, hadduu markaa gabadha qoonsaday inuu dalqadihii dhigaa sahlan, laakiin gabadhu goortay ninka qoonsato ma haysa dalqadihii. Saasaa xulushan laysu daba dhigay oo gabadhiina ninkii waa qoonsatay, ninkiina gabadhii waa rabaa. Hadduu naca xagga ninka ka yimaadna isagu dalqadihii buu hayaa, inuu yidhaho war gabadhan wayga bas, reerkoodii uu u celiyo, taasaa sahlan. Hadduu taa garan waayo kolka walaa tumsikuuhunna diraaran, inuu sii daayaa ma ogola, inuu dhaqana ma ogola. Marka inuu hayo ciqaabna uga dhiga hayntii buu rabaa. Sulta islaamiya markaa waxaa loo baahan yahay awoodi inay jirto dowlad edbisa oo ninkaa gabadha ama ka dhigta ama ku dhaqdaa inay jirtaan lagama maarmaan ah. Wabilaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh Umal, waxaan ku weydiin, maxaa waxaa jira gabdho safra u safra meelo kala duwan iyagoo aan wadan muxram, marka maxay qabtaa diinta Islaamka? Umal ayay toos ugu socotaa.
Waa iska caddaan u malaynayaa, waxba anigana ha lagu khasiilin. Waa masale hadda korna meelo badan lagaga jawaabay, sharcigana aragtidiisu iska caddahay oo ah inaysan gabadha muslimadda u bannaanayn inay safarto biduuni maxram, yacni ciid geyda ama nin geya oo la socda, isagoo aysan la soconin inay iska safarto keligeed ma ay bannaana. Xataa xajka oo waajib arkaanta islaamka ka mid ah, yaa culimmada in badan oo ka mid ah waxay qabaan inaysan u safri karin haddaysan haysanin cid raacda xajkii dhannaa. Maxaa u malinaysaa marka waxyaalo kaleeto adduunyo? Marka asalku sidaas wey, asalku waxa weeye inaysan gabadhu safri karin biduuni maxram. Nabigana sal alla alay wasalam axaadiis cad ku caddeeyey, nahyi iyo diiddaana ka soo aroortay rasuulka sal alla alay waslam. Intaa kadib wixii daruura ay keento, wadaruuratu tuqadar biqadariha bay culimmadu yidhahdaan. Daruurada yacni waa baahida aad zaa'idka u ah wey, baahida aad dheeraadka waan laga maarmi karaynin weye, ee ama naf ama iyada isgarab yaallaan wey. Taasoo kale hadday timaaddo waxa weeyaan sharcan waa la oggolanaya, laakiin wixii aan daruuro gaadhsiisnayn ee ka sokeeya ee baahida adduunye ah looma fasaxayo inay gabadha muslimadda ay maxram la'aan u safarto. Waa inay maxramkeeda ka haysato. Haddaysan maxramka awood u lahaynna oysan matalan waxa weye daberi karaynin maxramka isaga, waxa ay aadayso ayaa la fiirinaya. Hadduu shay daruuri a yahay oo daruuraadka uu gaadhsiisan yahay sharciga, yacni waxa weye baahi naftu u baxaysa hadday tahay, markaasoo kaleeto waa safraysa. Hadduusan daruuro gaadhsiisnayn ma ay bannaana inay safarto, inay joogto weeye. Ayadaana loogu danaynaya ma lagu danaysanaya. Masalada ayadaa in la fahmo waa laga marmaan.
Yani Ilaahi subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadkaa siduu u qiimeeyey bay ka mid tahay, waxyaaluhu ku qiimeeyey bay ka mid tahay in la ilaaliyo oy ilaashanaato. Marka iyadaa loogu danaynaya, sharcigu ugu daneeyey, iyadaana lagu qiimeeyey, ee maaha ama nin in loo xabisayo lugaha looga xidhayo ama cid kaleeto joogitaankeeda guriga ay joogto loogu danaynayo. Rabbigeed baa subxaana wa tacala ku addoonsaday. Ilahay hadduu kugu addoonsadayna hadal kama fura, waan qaatay mooyaane. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aashani waxa uu leeyahay saa'ilku: sheekhow ninka, waa gabadh cidda soo qortay, sheekhow ninka iyo waalidka yaa xaqiisu horeeya haddii ay isku marig u yimaadaan? Shibile.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Sheekh Cumar baa lagu wareejiyey.
Ninka iyo waalidka, ninka xaq weyn. Goorma? Gabadhu markay reer gasho, waalidka gabadha waxay ku wareejiyeen ninkan. Marka asamcu wataaca, xataa markay booqanaysa waalidka odageeday ka fasax qaadanaysa. Marka gabadha ta ninkan lagu daray baa oday u ah, isagaana xaq weyn. Tusaal gabanana waxaa ku garataan cawradeeda hooyi aabba midna tusi ay mayso, laakiin odageeda ma ka qarinaysa. Waa garteen mustawaha laysu joogo. Diinteennu waxay oggolaatay odaga hadduu dhinto in gabadhuu qaba ay dhaqi karto, gabadhuna waa dhaqi karaa odageeda meydkeeda waa dhaqi karaya. Nabiga Caaisha wuxuu yidhi haddaan aan kaa dambeeyo oon ku dhaqa dembi male. Caliy bni Abi Taalib inuu Faatimo dhaqaan filayo. Marka waxaa weeye gabadha waxaa u xaq weyn ninkeeda, maadaama ay gabadhii nin leedahay. Waalidkuna berigiisii waa halkiisii, in la ixtiraamo, in la adeeco, in dhib idaykii laga ilaaliyo, in loo samafalo. Berigii waalidka waa halkiisii, laakiin yaa xaq weyn hadday noqoto waxaa u xaq weyn ninkeeda. Wabillaahi towfiiq. Culammadu waxbaa ku dari karaan hadday aragti kale jirto.
Waxaan rajaynaynaa waxba maaragtay lagu dari doonin. Su-aashani waxa ay leedahay, uu leeyahay ninka su-aasha soo qortay: waxaan sheekh ku weydiinayaa, waxaan keenay carruur aanan dhalin, waxaa ku jirtay gabar yar, gabadhii hadda way qaangaartay, haddii ay damacdo in ay guursato ama lasoo doono, weliyul amri ma u noqon karaa mise waa in aabbaheed lala xiriiro? Sheekh Cabdirashiid.
Bas insha Allah waa iska waadix. Aabbaheed haddii uu nool yahay, waliyul amarkeeda aabbaheed unbaa, kagama guurin inaad soo kaxaysay ood halkan keentay adigu. Marka aabbaheed haddii uu joogo, aabbaheed baa weli u noqonaya. Haddii kale oo weligeeda la waayana, dee sheekha nikaaxinayaa weli u noqonaya insha Allah. Adna goobjoog baad u noqonaysa. Hadduu sheekhu tacliiqinayana waa kaas. Allah waliya tawfiiq.
Sheekh Cabdirashiid masalada waa ku habsaday. Marka waxaa weeye dhaxalka iyo wilaayada ma guuraan, abtir bay raacayaan. Marka adiga gabadhii hadday qaan gaartay ajnabiyba kaa tahay. Marka hadday iyadu taabagud fiicanta oo aan qaangaarnimadeeda dhibaato ku jirin, xiskeeda iyo kaamil, haddii aan la gaari karin fa sultaanu weliyu man laa weliya lahaa. Wixii muslima ayaa guurinaya biqowlihi tacaala almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Markaa muslimiintay la nooshahay baa gabadhii guurinaysa. Waalidkeed hadduu nool yahay iyagaa lagala xiriiraya sidii lagula xiriiri karo. Markaa masaladu waa sida uu Sheekh Cabdirashiid u sheegay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Waqtigu aad buu runtii inoogu yaryahay, lakin bal waxaan isku dayi doonaa inaan ilaa laba saddex su-aaloodoo dambe sii raacino, innaga oo jawaabahan aan rajeynayna culimadu soo gaagaabiyaan. Ninkani waxa uu leeyahay, waxaan mashaa'ikhda weydiinayaa waxa inaad wax nooga sheegtaan nin gabar ama naag uu ku haystay xaaraan ama sino, kadibna ay uur ku qaaday, kadibna ay dhaheen ha laysku kaayo nikaaxo. Gabadha sidaa lagu samaynayo ama sidaa samaynaysa waa gabadh reer Yurub ah, gaalada reer Yurubka gaalada ah ka mid ah.
Kadib markii sidaasi dhacday inay isnikaaxsadaan, arrinku isu bedelayna, waxa ay tiri waan muslimaya. Arrinkoodaasi ama guurkoodaasi siduu noqonaya? Fadal, Sheekh Cumar Faaruq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, guurka markaynu reer Yurub guursanayno laba shardi buu leeyahay, waa inay xaqiiqoobaan. Shardiga koobaad waxaa wey ahlu kitaabi dhaba inay tahay. Shardiga labaadna waa inay cafiifo dhowrsoon tahay. U malayn maayo gabar reer galbeeda ama reer bari ah oo dhowrsani inay jirto. Taa waa guurka markii gaalnimo lagu guursanayo. Waxaa ii soo haray qaybtan dambe oo islaamkay soo gashay gabadhii. Islaamka cadamadiisa waxaa ka mid ah qofkaan hore ugu jirin goortuu soo galo islaamku waa cafiyey dembiguu hore u galay. Xilliguu islaamka soo galay buu qaangaaray. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahu maa qad salaf. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahu maa qad salaf. Sidaa darteed hadday gabadhii soo islaamtay inay shirqool tahay maaha. Islaamku inay shirqool tahay ku cidgelayso oy leedahay ninka isbarateen ilmahana kugu tallaalay iska nikaaxso, taasi noqon maysa markaa islaamnimo dhaba. Laakiin hadday gabadhii soo islaanto oy dhab islaamkii u gasho iyo si niyo ah, waa u guursan karaa. Hase yeeshee ilmihii guur iyo islaamnimo ka hor calool galay, ilmahaasi waa wacal wey, nikaaxa dambe furdaamin maayo. Ilmuhu garac wey, wacal wey, kisi wey. Wabillaahi towfiiq. Isagii ilmaha lahaa, kii ilmaha lahaa saasaan qaba, haddii kale caqiba waa idin xalaal.
Jasaaka Allahu khayran. Waxaan u gudbaynaa su-aasha dambe inagoo rajeyna jawaabaha lasoo koobkoobo, waqtigiibaa ina riixaya. Ninkaas waraaqdan soo qoray, waraaqdiisu way dheer tahay, waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo, ujeeddadana aan ka soo raaco maadaama ay labada dhinacba kaga qoran yihiin. Waxa uu saa'ilkani yidhi: waxaan isqabnay gabadh, waan kala tagnay. Markaa aanu kala tegayna gurigooda ayay joogtay. Marka ay gurigooda joogtayna wuxuu yidhi aabbaheed baa ila kulmay oo yidhi gabadhii soo fur oo waraaqdeedii keen, mar meherkiina waa lagaa saamaxay. Anigoo ku hadlaya magacii gabadhayda, meherkii saamax buu kaa yahay ee gabadhii maaragtay warqadeeda soo sii. Arrinkaasi inaan hubsado way ii saamixi weyday buu yidhi, iyada oo waalidkeedii diidan yahay inaan gabadhii arko inay meherka iga saamaxday iyo in kale. Markaa meherkaa odaygu iga saamaxay ma la iga saasuu saamax ku yahay mise maaragtay arrinkaasi ayuu doonaya ninkan inuu xaqiiqadiisa uu ogaado. Allahu aclam.
Awalan, odagu xaq uma le haddaan dhibaato kale labadii qof jirin. Odagan gabadha dhalay reer nabada inuu buyugbaayu geliyo fur yiraa odaga sodoga xaq uma le. Hadday jirto daruuro keentay, sidii Sayd Cumar wiilkiisii Cabdullaahi naagu qabay buu fur yidhi. Arrintii markay nabiga gaartayna nabigu fur yahayse midna ma oran, laakiin wax fur u eg, fur maldahan buu yidhi. Wuxuu yidhi waladka albaabku u mari lahaa jannada waa waalidka, fa adic daalika albaab aw ixfadhu, macnaa aabbaha yeelu. Markaa reer nabada odaga inuu yahda fur wax wanaagsan maaha haddaan dhibaato jirin diini ah dunuwi ah. Amaa odagii baa yidhi gabadhii meherkeeda anaa kaa cafiye fur. Tafwiid iyo tacmiid hadday gabadhu siisoy tiri aabe waa cafin karta, wuu cafin karaa. Haddii kale wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan, gabadhaa leh iyadaa cafin karta, qaadana karta. Marka arrinkaasi aabbuhu hadday gabadha cafi tiri oo kalsooni gabadhii uu ka haysta uu ku cafiyey, wax kuma jabna. Haddii kale gabadhii waxeedii hala siiyo. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aashan baynu kusoo gebagabaysan doonaa insha Allahu nadwada. Wixii su-aalaa way fara badan yihiin, Caawaanaynu sii wadi doonaa. Hana loo soo diyaargaroobo qofkii maaragtay su-aalahaasoo kala haya ama kuwii uu soo qoray aan weli la sheegin ha usoo diyaargaroobo. Su-aaluhuna waxaad ogtihiin, anamaan idiin sheegnay inay kolleyto noocaas iminka aad maqlayseen ay u badan yihiin. Ninka su-aashan soo qoray waxa uu yidhi: Sheekh Cumar Faaruuqow, waxaa jira buu yidhi waddamada Scandinavianka ee aanu ka nimi reero badan oo aad heshiisiisay, Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Waxaase jira buu yidhi dumar aana maaragtay gabdho ah oo aan la qabin, isla markaana u baahan iyaguba maaragtay in ay guursadaan. Markaa meelo lagala soo xidhiiro maxaa loogu samayn waayey ayuu ninkaasina leeyahay. Su-aal maaha, waa talo ayay noqonaysaa. Markaa warqadaas baynu kusoo gebagabaysan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii Sheekh Cumar Faaruq ninkaa wixii tale uu siinayo ama haddii meelo jiraan uu tilmaamayo ayaan ku wareejinaya.
Hadda ka hor waxaa jirtay su-aalahan oo kale oo golahan oo kale la keenay. Nin yidhi waa dhimanayaa, guur baan u dhiman, wax la ii daydayo, waxaani gobolka ka dhici maaya ku away, waana la waayey. Markaa sidii Sheekh Maxamed Macalin Umar uu u yidhi su-aalihiinu carruur, waxaan isiri middatan inaad qosashaan baad doonaysaa, wa ilaa wixii daacad wata wiil iyo gabarba ha ii yimaadeen, diyaar baana. Magaaladatan aan hadda joogno ee mu'tamarku ka dhacayna wakiil baa ii jooga, Aadam Abulbashar baa jooga, oon hadda ka hor taleefankiisa 3 sano ka hor dusha idinka qaybsiiyey. Kolkaa magaalo kasta wakiil baan ku leeyahay, howlaha ii fuliya. Maxamuud Sheekh Xasan baa jooga Olbo, Sheekh Maxamed Daahir baa jooga Dhaanishka Denmark, Finland rag baa jooga, Stockholm iyo Örebraba akhyaar baa ii joogta. Daacad wixii qabaa ha ii yimaada, wiil iyo gabarba. Wabilaahi towfiiq.